Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxayna tahay oo wanaagsan. Maanta isku soo noqod wanaagsan. Saa ujeedaan, maanta waa jawigii wuu degan yahay. Waa su'aalo yar oo diini ah. Labo rag ah halkan soo fadhiisiya, maadaama oo dad boqolooshin ah. Waxaan jeclaa lahaa su'aalahayga inay ka jawaabaan oo diiniga ah, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada.
Intaan sharqool waay. Xoogo waa soo diyaarin leh, maxaa noogu sheegi waas? May, su'aalahan waa noo kala bar. Hadhowda waa nagula kacaa haddaa su'aal diini qaladnada.
Shay waa sigaa sheegay.
May, waa nagula kacay, wax yar dhexdhexaad noogu dhig. Okay.
Waa dhownahay wallah. Horta cilmiga boqolo iyo kontonley kuma xirne, wuxuu Ilaahayna baraan ka jawaabayna insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Badil qabsay.
Okay. Su'aasheena oo koowaad waxay tahay, sheeg nebiga aan dhiman oo weli nool.
Okay. Nabi Suleymaan.
Ha?
Nabi Suleymaan.
Maya.
Kana ka faa'iidaystay. Nabi Ciise.
Sax waa. Yes. Okay, su'aasha kale waxay tahay, Sheeg nabigii lagu tuuray ceelka.
Meesha ma noo fiiriso. Ceel?
Haa.
Mise dab? Waxaa waaye Nabi Yuusuf.
Sax waa.
Su'aal hagar la isweydiin.
Waxay tahay, waa kuma nabigii la siiyey quruxda adduunka barkiisa?
Waa nabiga quruxda adduunka la siiyey waa Nabiyullaahi Yuusuf.
Sax waa. Okay. Su'aasha kale waxay tahay, sheeg, waa kee nabiga la siiyey baarinimada?
Baarinimo?
Haa.
Okay, nabigii la siiyey baarinimo. Wallahi waxaan u malaynaa Nabi Ayub.
Okay, nabiga baarinimada la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf. May Oo sug ma ku laabanaa?
Haa.
Muusa.
Kulaaba. Maya. Ismaaciil.
Ismaaciil.
Ismaaciil alayhi salaam. Su'aasha kale waxay tahay, sheeg maalinta oo dhashtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Yowm alisniin.
Yom Isniin. Okay. Waxaa sheegtaa ma sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacii aabihiisa.
Cabdullaahi.
Sax. Waxaa sheegtaa xaaskii koowaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Khadiija bintu Quwayd.
Sax.
Maxay rafan noo dhahay?
Waa is adkeynaysiin.
Qarnine.
Astagfirullah.
Badda camal macquul ma
Okay, su'aashan waxaa waaye, sheeg Malakul Jibriil imise baalood ayuu leeyahay?
Mise garbood?
Baalo.
Garbaha le waaye.
Yani haa, baalaha yani.
Ah, baalaha. Garbaha le waaye. Ah,
Malakul Jibriil ha.
Okay. 600.
Sax waaye.
Insha Allah, sax waaye.
Waa soo xifdiseen.
Ya?
Markaasaa dhehaysaa mise soo xifdinin.
May, waan baxriir.
Okay. Isku day haddii oo geeriyoodo hooyo, yani ilmo ay dhashay, ninkeeda markuu geeriyoodo, dhaxalka imise ay isbarbar dhid ay ku leedahay?
Hooyada oo geeriyoota.
Maya, ninkaa ka geeriyooday.
Ninkii iyo gabadha ayadii carruurteeda.
Haa.
Rag iyo dumarna iskugu jiraan carruurta, soo ma?
Haa, waxay ilmo aday rag iyo dumar waay.
Rag iyo dumar waay.
Hooyada keliya la xisaabaa.
Okay.
Hooyada maxay ku leedahay dhaxalkaas?
Okay, hooyada dhaxalkaas waxay ku leedahay nis.
Imise camal?
Bar macnaha markii xoolaha Dhexda lagu dhufto qeyb.
Yaa.
Hadday 100 yihiin 50, hadday 50 yihiin 25.
50?
Hadday yihiin 25.
Cadadka xoolaha ku xiran.
Xoolahay ku xiran tahay cadadka, dan baray ku leeyihiin.
Okay.
Waayo dabakaayo bisay lahaan karaan mawdo.
Okay, su-aasha kale waxay tahay sheeg, sax waay. Sheeg malaga oon weligiis aan qoslin.
Abaay abaay. Waa malakul mowt.
Malaga oo furaha naarta hayo.
Ee magaciisaa rabaa ani ma aha.
No, no, waxaa la dhahaa nebiga furaha oo naarta hayo waxaa la dhahaa, walaa waa aqaani, Azrafiil, Azrafiil maa?
Magaciisa ina V ma aha.
Azrafiil.
May, ma aha.
Oo Azrafiil wad.
Ma aha Afriafiil.
Hay sax.
Maalik.
Malik, malik naarta furaha.
Maalik, Maalik.
Asraafiil sa u saxda marka.
Aan qoslin aan ku dhahay ani.
Kaa qaldanta, waa maliga furaha naarta hayo waaye oo
Maalik aan ku dhahay, yani malagee aan qoslin, yani magaciisa kaa rabay, like waa sheegi weysaan.
Okay, maxaa?
Maaha laakiin.
Laakiin Maalik furaha jannada, furaha naarta maaha.
Waa lagu laabaa.
Okay.
Waa lagu laabanaa dhima.
Sheeg nebiga labaad oo islaamka.
Nebiga labaad oo islaamka, cashaan Nebi Maxamed nebiga ka dambeeya ma cashaan Noqon lahay miya?
Maya. Nebiga lamaad yani.
Nebiga labaad ee islaamka. Islaamka 25 nebi leeyahay, laba nebi mala. Islaamka 25 nebi leeyahay.
Waa ognahay.
Islaamka hadda qoomkan ma ka hadlaysaa?
Markii horey.
Okay, Nebi Aadan wixii qofkii Nebi Aadan nebiga ku xigay.
Ka horeey Haa.
Okay.
Labaad waay soo maa?
Okay, Nebi Aadam nebiga ku xigay waxaan is leeyahay Sulaymaan.
Maaha.
Hey.
Oo soo adagtaya. Kula kula ku dareemaysaa.
Cariiri.
Nuux. Nuux alayhi salaam.
Maaha.
Okay. Ay, noo sheeg.
Idris.
Idris. Okay.
Idris. Noo sheeg nabigee ayaa la dagaalamay Masiixu Jadaal. Jadaal carabka kasta waxay yaa.
Nebi Ciise.
Nabi Ciise, yaa. Okay. Sheeg saxaabigii oo ka gudbay badda Rum kumuu ahaa?
Badda Rum.
Reer Rum ya, yani bad reer Rum. Ma haysid?
Qabo bal mikrofoonka culays.
Khaalid bin Waliid asna.
Maya.
Ay, adil.
Mucaawiye.
Hal mar hore ka
Mucaawiye.
Okay.
Okay. Waxaa ii sheegtaa waxa ugu horeeyo laga xisaabin doono maalinta qiyaamo adoomada.
Waxa ugu horeeya laga xisaabin doono waxaa waaye camalka, like waqtiga. Okay, sugaa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waxa ugu horeeya laga xisaabin doonaa waa salaada.
Waa soo daahday laakiin maanta oo dhan.
Searching daatada ay
Raadinaya sax.
Okay. Waxaa ii sheegtaa asxaabiga oo soo booqan jirtay malaa'igta.
Ay soo booqan jirta malaa'igta.
Haa.
Okay, saxaabiga ay soo booqan jirta malaa'igta. Bilaal.
Ah, adaa soo fiirinaso. Cali bin Abi Talib.
Cimraan.
Cimraan, okay.
Su-aasha kale waxay tahay Ibrahim alayhi Ibrahim ya alayhi salaam hooyaday dhashay.
Nebi Ibraahim hooyadiis Maryamo.
Inaba caadi matid maanta soo maxaa kusoo qadaysa ya McDonald aad tagtaa ma?
Okay, waxaa ii sheegtaa Arkaanta nikaaxa imise qof ayaa loo baahan yahay?
Ah, nikaaxa saddex, laba qof waa markhaatiyaasha waaye sooma iyo qofka oo guursanayo.
Meerina sheekha. Garbadil caadi ma tiid.
Waa internetka buu igu laabtay.
Okay. Okay. Waxaa ii sheegtaa jannada meeqe ayay ka kooban tahay? Yacni meeqay ka kooban tahay jannada?
Waxaa la dhahaa su-aasha fahantid.
Fahmi su'aal nisful jawaab.
Nisful jawaab marka ma fahmin meeqay ka kooban tahay, macnaha maxaa ka wadaa, maxaa kooban, maxaa ka hadlaysa?
Jannada meeqa
Yacni meeqo May darajo.
Meeqa albaabay leedahay garan?
Jannooyinka.
Darajo.
Yaa waaba ku siiyaba darajo.
Meeqa waaye?
Meeqa darajo ka kooban tahay? Saasa u fahmaya.
Okay, meeqa jannaa jirta miya?
Haa, jannooyinka tira ahaan meeqa waaye?
Jannooyinka meeqa darajo ka kooban tahay?
Okay, ma aqaani, ma darajadaas ma fahmin.
Todobo ya.
Jannooyinka 8 iyo 7 ee adiga.
Adiga booso.
100.
Ay, ma sheeg.
100 waay.
100 ah.
100 darajo, 100 darajo ka kooban.
Yani ma su'aasha adigu waa.
Maanta iisoo dhiibay macna. Waa igu socday saddex su'aal iisoo dhiibay. Garaac.
Su'aalaha noqday.
Hoos u dhig milkiisa magaciisa.
Okay.
Taraxad buluug maxay?
Waxaa ka jawaabi kartid ka jawaab, waxaan ka jawaabi karin qasab ma aha.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Yacni qof walba wax uu barto diini.
Maarihiina asxaabay, waxaa waaye haloo kala kiciyo subscribe-ka, waxaa waaye waa hala soo booqdo. Halkaan aan iiga salaameynaa ani iyo muwaadinka Soomaaliyeed.
Aye, su-aasha weydii ninka.
Okay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeqa sano ayuu noolaa?
64.
War iska keentana daa qalad
Ka foq.
Yeah.
Degdegay. Maya, halka iiga dhac xoogo orodka meesha ku galo waayo no feere 63 meeno orodaa meesha ku gala ma
Su-aasha kaleeta haddaa qalad oo ku sugaa, laakiin Nabi Maxamed ma ku sugayay.
Horta dhegeysadee Horta ma qaldin.
Hadda su-aasha waa tagtay.
Waa tagtay.
Orodka meesha ku galo waayo.
Way tagtay su-aasha.
Laakiin mikrofoonka anoo qaadin ma jawaab.
Ay, su-aashaan iiga jawaab.
Hal ama ugaa saddex ugaa.
Okay. Ruuxa kow oo adduunka ugu soomay.
Ruuxii koowaad ee sooma.
Oo soomay, yeah.
Ah, sheekaas waa adagtahay. Nebi Aadam.
Saxa.
Ay kaasi nixinay markaa sheegto ma aragta abeerka baa saa lagu dhahaa, slow motion baa labada.
Waxaa sheegtaa saxaabigii oo la dilay oo usigan weligiis Alla u sujuudeen.
Sugiyaa. Wallahi.
Ma beeg ma fiirinin, maxaa iska gudbisay?
Waxaa la dhahaa saxaabigaas Binu Taabit oo ah, laakiin magacaa iga maqanaa.
Magacan oo kaa horeeya.
Taabit waa loo yahay maano.
Yaa, waa ku jira laakiin xagga qashin jira.
Taabit.
Taabidkii gobolka Banaadir maaya.
Cumar miya? Cumar binu Taabit.
Yaa, sax.
Wallahi ka faa'iidaysiyeed Mariida aad waxay dhaha mikrofoonka qiimaha laga rabaa. Su-aasha anay ahayd oo kaa soo wareejiyey.
Waxaas bacni waa qabtay, su-aalaha ka jawaab adilay ku taalaa.
Ay, ku soco, ku soco.
Okay. Magaaladii waagii hore waaya asxaabta magaaladii aan weli aan gelin, weli aan gelin cudurka daacuunka.
Ma qishma qishma.
Ma tawaaqa.
Ee qishma ee horta dhegeysatay.
Ay, usoo dhaaf, usoo dhaaf, aad sheegtay.
Ee ma fiirino ee horta jaanis.
Laakiin fiirina.
Ma horta sugde.
Attentionka hoos u dhigay raadi.
Ee horta ma Madiina.
Ah?
Madiina, Madiina waa.
Ah.
Korma.
Dhinaca.
Ma lama dhiibin, Ifraax la iswareejinayso ma wax lama dhiibin.
Aamina soo dhiiboy barnaamijka.
Su'aashan ayaa u dambeyso. Sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu soomay?
9 sano.
Okay, maasha Allah, waxaa waaye. Samee wuu dhamaaday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Maariin oo ujeediin, waxaa waaye diintana waxyaabaha ugu wanaagsan ee laisoo xasuusiye waaye. Just maalin kasta fan maaha, maalin maalin xoogo in qalbiga dib loo celiyo waaye.
Maalin kasta.
So so iimaanka oo xasilo.
Oo la is xisaabo. Yeah, naftaada inaa xisaabisid muhiim waaye.
Adinka dartiinana waa, ma fahantid, waxaanoo dadaal eh, ma fahmino ay Maria.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin su-aalaha quruxda badan oo diiniga aad ka jawaabteen. Waxaan rajeynaa asxaabteena inuu cajabin doono. Waxaan leeyahay like iyo subscribe iyo share, waayo videoyaasheena daawashadiisa aaday u yar tahay. Waxaan rajeynaa inaad noo share gareysiin. Waan ku mahadsantihiin channelka booqashada aad soo booqateen iyo
Iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Bye bye.